Wasaaraddan lagu magacaabay horumarinta, wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, dadka maxay u qabataa, qaabkay u shaqaysaa, maxay qaabsantahay? Dadka qaar baa laga yaabaa inaan aada u fahansanayn, bal hadda sharaxaadii ka bixi.
Horta wasaaradda sida ku magacaaban waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Iminka wasaaradda hay'adda duulista oo kale lay minister baa.
Line ministry on sida xeerka ku qoran, shuruuc xeerkayga iyo isla iyo xeerkan xeer 01/2018 labadaba.
Jidadka gaadiidka marka dambeysa way soo badanayaan, dhinaca kalena khasaarahoodii wuu badanaya hadday shilal tahay, faa'iidadooduna daydana waa dhinac socotaa, dad baa manaafacadsada. Bal arrintaas ama siyaasaddaad ka leedin maxay tahay?
Runtii waxaa ognahay horta gaadiidku waa gaadiid la'aan waa horumar la'aan. Gaadiid haddaan dalkaas lahayn horumarba male.
Waagaagis dhowaan waxaad bedesheen taarikadii baabuurta, maxay tahay ujeedada ama sababta kaliftay la bedelo?
Laba ujeeddaanu ka leenahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan.
Cabdilaahi Bakar, waxaa jirta bulshada Somaliland dhaqaale ahaan inaanay ahayn dad dhaqaalahoodu wanaagsan yahay. Markii la bedelayay lambarka baabuurta, taama ku dabaqdeenoo dadka duruuftooda ma eegteen inay dadku awoodaan inaynanay awoodinba? Waayo lacagta lagu bedelayaa waa lacag dadka qaar laga yaaba inay ku cuslaato.
Waxaa horta bini'aadankeenu inta badan Soomaalidu waa iska oral society, macnaa waa inay hadlaan mooyaane horta iyo waxba ma darsaan.
Laakiin hub baa lagu qabtay wax sheegayaan.
Horta guri Somaliland hub aanu oolin ma jiro. Guri Somaliland oo hub aanu oolin ma jiro. Arrimaha gudaha marka joogay Somaliland waxaa la yidhi ilaa 690,000 oo qori baa yaalla. 690,000 oo qori. Gurigeyga hub waa yaallay, staff bay la joogay guriga.
Muxuu yahay marka qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhinaca dhismooyinka wadda in wadooyinka, dhismaha wadooyinka?
Qorshaha xukuumadda sida ku qoran NDP2 ba qorshaha horumarinta qaranka.
Muddadii dambe oo dhan aanay taladiisu wanaagsanayn amaan gacanta ku haynin, maadaama golihiisii wasiirada ka mid ahay, arrinkaa maxaa ka jira, maxaad se kala socota?
Runtii anugu ma jecli, waxaan horta inaad wada shaqayseen soo hadalqaadkiisu sharafa maaha.
Inta badan axsaabta mucaaradka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan tahay way eedeeyaan, waxay dhahdaan dhinaca weliba dhismaha wadooyinka iyo hogaaminta way dhaliila. Maxaad ka aaminsantahay?
Horta waxaan dhib baa yidhi horta hay dhaliilee, laakiin qofku wuxuuna wax kugu dhaliilaya sheega.
Saacadii isbedel mawduuc ka baxsantaa weydiiyo. Komishinka doorashooyinka dhawaan waxay sheegeen inaanay munaasab ahayn doorashadu waqtigeeda ay ku qabsanto. Qodobadii ay soo saareen adagta filaya ee ay cudurdaarka uga dhigeen inay sabab u yihiin doorashada dib u dhacda. Yaa mas-uuliyadda arrintaas?
Anigu horta runtii inkastoonan ahayn shaqadaydii, laakiin aan hal qodob baan idiin sheegaya. Anu waxaa isleeyahay xisbiyada mucaaridka ayaa sabab u ah inay doorashada dib u dhacdo.
Boqolkiiba mise marsan?
Tirada horta guud ee imika inoo harsan waxa weeye 128 kilomitir baa inoo harsan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in idinkii wasaaradda maaliyaddu aada marar hore iyo khilaaf yar jiro oo dhinaca xagga tacriifadda iyo nambarka, waxaa taas sababtay in wasiirka hore maaliyadda xilka laga qaado. Arrimaha maxaa ka jira?
Runtii horta wax khilaafi ma jiro, laakiin waxaa jira arrin farsamo oo xagga plate marka ma ahayne buugga la isticmaalayo. Wasaaradda maaliyadduna ay tidhi hanu isticmaalno buuggii hore, annaguna aanu inaan isticmaalno lafta, sababtaa buuggii.
Saacad wasiir, sharciyan marka loo eego nidaamka dowladnimo, sax baa in lambarka la bedbedelo?
Horta sharciyan sax maaha, laakiin sharciga baa waajibiyeyba.
Audio Jungle.